Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta soo xidhay kulanka 3 biloodlaha ah ee isku xidhka iyo iskudubaridka xanuunka duumada. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada, iyadoo geesta kale ay goobjoog ahaayeen hay-adaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland kala shaqeeya la dagaalanka xanuunka duumada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda la dagaalanka duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdi Cabdilaahi, isaga oo ka warbixiyey sida uu mashruucan u shaqeeyo iyo faa'iidada uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha fulinaya la dagaalanka malaariyada. Geesta kalena waxaa ka hadlay iyaguna mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha WHO iyo UNICEF. Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xidhitaankii ka jeediyey hadalkan.
Xanuunkani wuxuu ka mid yahay saddexda xanuun ee Global Fundku uu inaga taageero ama sanduuqa caalamiga ah ee la dagaalanka saddexdaa xanuun uu ka taageero wasaaradda. Laakiin qeybtan malaariyadu waxay kaga duwan tahay dhinacyada kale in aanay lahayn waxa la yidhaahdo SRska amba hay-ado wadaa oo fuliyaa inaanay jirin, ee fulinteeda ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Implementationkeeda wasaaraddaa leh, fulinteeda iyadaa leh. Mashruuca waxa wada oo fulintiisa iyo ka howlgalkiisa iyo reportingkiisa iyo dhinac walba laga sugayaa waa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo aada idinkuna matashaan oo aada gobolladii u joogtaan. Sidaasoy tahay, waxaan odhan karaa waa mashruuca phase-kii xakamaynta ka soo gudbay. Dhammaan xanuunadan ee Global Fundku inaga taageereen saddexdaahi waxay ku jiraan stageka xakamaynta, inaynu nidhaahno waa control programs inaynu nidhaahno. Laakiin siday noo muuqato, malaariyadii waxa uu marayaa stagekii eliminationka ama suulinta, oo degmooyinka qaar aynu doonayno inaynu ka suulino ama ka cirib tirno malaariyadii, oo degmooyinka barigu ay u badan yihiin, inagoo mustaqbalkana doonaynaa inaynu xoogga saarno degmooyinka galbeedka si iyagana aynu heerkaa usoo gaadhsiino. Waxaan filayaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu gaari doono heer aynu ka cirib tirnay kaneecada geyigeenna, oo aynu nidhaahno waxaynu gaadhnay heerkii laga cirib tiray. Mashruucani muhiimadda kaluu leeyahay waxa weeyaan waxa uu ku dhex jiraa, uu qeyb ka yahay caafimaadka aasaasiga ah ee socda ee isuduwayaasha iyo xidhiidhiyayaasha caafimaadkuba ay gobollada ka wadaan. Primary health careka ayuu integration ku yahay, oo xanaano kasta ama MCH kasta oo jira waxaa laga helayaa shaybaadhkii kaneecada, waxaa laga helayaa daaweyntii kaneecada, waxaa laga helayaa xogtii kaneecada in halkaa laga soo gudbiyo, iyada oo markaas si dhammaystiran ula jaan qaadaysa howlaha ay wado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Inaan hambaliyo halkan u mariyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sanadka 2022-ka ee fooda inagu soo haya, haddii Alla yidhaah maalmaha koobani ka hadheen, inay ku naaloodaan bashbash iyo barwaaqo iyo inay ahaadaan kuwa xilgudashadooda u taagnaada